Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga, meel kastoo dunida daafiyada aad ka joogtaan, waa walaalkiin Khadar Hudle. Halkaa daawanaysa ama fiirsanaysana waa Andisow Official. Fadlan haddii aad muuqaalkan ku soo gaadhay ama aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo subscribe-ta nagu caawi, sidoo kale like, share, comment. Soo dhadhawaada, mahadsanidin. Caawa waxaa garabkayga fadhiya walaalkay Wardan Aadan Caabi oo ku magac dheer Aryara Tube. Caawa maxaan wadnaa?
Koley aad baad mahadsanta walaalka Khadar Maxamed Hudle, Mr Andy Zow. Garan maayo waxaa magacaad meeshaad ka keentee. War aad iyo aad baan u mahadsan tahay, mise anaa mahadsan sidaad igu soo casutay barnaamijkan quruxda badan. Ma jecla muuqaalka inaan dheerayno. Kulley ujeedada halkan soo fadhiisnay waxa weeyaan, shalay toole magaalada Hargeysa waxaad moodaysay madaxweynayaasha Afrika madaxweyne Qaalisan
Way quusteen. Mandela inuu Mandela.
In lagu soo dhaweynayay. Laakiinse waxa magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey shalay toole youtuber kamid ah youtuberada dee Soomaalidu leedahay. Weliba shakhsiyaadka aan odhan karo waa shakhsiyaadka ugu qalbiga fiican leh runtii intaan Intaan anigu ku ogahay runtii qof walbana runtii geedku wuxuu beerto ama geedku uu beerto ayuunbuu goostaa.
Ugu caloosha xaadhan leh.
Ilay cato sababta loo soo dhaweynayay, runtii anigu barnaamij baan islahaa ka diyaari, laakiin barnaamij kama diyaarinayo, sababtoo ah wixii aan hayo o dhan halkan kaga diyaarina.
Halkan aan caawa kusoo qubaynaa.
Soo qubaynaa, soo ma?
Waxaanu qarsanayn oo dhan. Ee nala socda.
Shalay YouTube kastoo la furo, Khadar Maxamed Hudlow, magaalada Hargeysa laga leeyay muuqaaladaada qabsaday.
Waan haystay malaha. Inaad ra igu odhanin.
Maamulka wallahi.
Yaan isqarxin sida Al-Shabaabtee.
Maamulka waa la wareegtay. Koley YouTube kastoo aan ku jirin ku dhawaad waxaan daawaday 30 muuqaal oo soo dhaweyntii Liicato oo YouTube kala gelisan soo geliyay. Mid walbana kaalinta koowaad baa kaga jirtay. Soo maad garan? Koley runtii su-aalaha xagga dambe waa dhigi doonaa. Laakiin ujeedada Liicato loo soo dhaweeyey ee waxaanu maamuusa ku yeeshay ayaan rabaa inaan in yar ku socdo. Ma jeclin hadalkayga badiyo caawa. Koley qofku sababta loo soo dhaweynayo ee dadka kale looga xisinayo waxa weeye wanaag isagu leeyahay.
Okay, isagu kasbaday.
Ha, qofku wanaag aanu lahayn runtii in lagu tilmaamo ma qurux soo ma?
Cidna
Marka wanaag iyo qalbi wanaagsanaan, qalbi xaadhnaan uu leeyahay ayuunbaa lagu soo dhaweeyay. Weligii iyo alihiina shanta Soomaali waa qof aan kala jeclayn.
Waa u siman yihiin.
Ha, halkuu deegaan ahaan ama dhalasho ahaan kasoo jeedo iyo Somaliland waa sawa sawa, way u siman yihiin. That's why loo soo dhaweynayay. Waxaa jira dad badan oo idhaahda magaalada Hargeysa liindhanaan baa lagugu qasaya.
Waa haa.
Inta liindhanaan isaga Inta liindhanaan loo qasay ayaa la waraabiyey isaga, markaasaa weliba dhaanta la ciyaarsiiyey.
Sas ba ka qabatay. Waa la ciyaarsiiyey. Waxaan ku uri sidii kubadda kor xagga sare la geeyey. Sida Sharma Boy baa xagga
Saa loo qaaday.
Waxaan leenahay
Lagu sii daayay
Maybe isaga sii dayn mayno, waa walaalkeen.
Awoodhayna.
Waa uu kasbaday isagu.
Aad, aad,
Sii dayn mayno, lee caatimaan leenahay, waa magaaladu, waa magaaladaadii.
Aad, aad.
Sidaa dooni gabadh baa shalay tiri isaga lafta halkan iyadana ka salaamina. Sidaa dooni ku galgalan jiray.
Doonta ugu galgal.
Galgalanada ma aha.
Haddaba hadalow runtii xaggan waa laysoo garaacay, waxay ma gelin muuqaalkan duubanaay. Waxa dhacday ka jarmaysa hadhow tolayaanta.
Okay, waaye.
Waxaa loo baahan yahay in shalay tole dareenkaaga farxadeed ay ku aadanaa soo dhaweynta Liibaan Cali, bal hal iyo laba ka dhig.
Horta saaxib qaali, aad bay su-aashu u wanaagsan tahay. Horta waa soo dhoweyntii inta aan noolaa ee aan soo dhaweyn qof shaksi ah oo ku aftirsada youtubers oo aan soo dhaweyn jidkaa u maro oon waxaan ku uri Cigaal International waa markii first one, markii ugu horreyseen Cigaalkaa halka diyaaraduhu ka duulaan aan arko ee ugu horreysay.
Masha Allah.
Isaga dartii baana garoonka aan ku bartay. Waxaa le walaalkii qaali, waad ku mahadsan tahay, adiga daraaddaban garoonka u bartay. Markaas isaga soo dhaweyntiisa baan u tagnay. Waxaa sidoo kale maxay ahaydey adiga iyo saaxiibka Ala Burcawil Bili Cabdirasaaq, raggaas iyaguna suurtageliyay inaan maanta halka aan ka soo muuqdo, shalay aan wacdaraa ka dhiga meesha.
Waa la yaabay.
Raggii ka dambeeyay waa raggan weeyaan.
Barnaamijkaa la sheergareeyo.
Marka macnaha haddii aan ka hadlo shalay halkaa waxaan ka qaaday macnaha hees. Heestan weligaa waxa laga yaabaa qof bini aadan xataa dhegeysa ma maqlin baa laga yaabaa heestaas.
Ma jirtee, ha soo dhigin.
Marka Heesta waxaa horta waxaa sameeyey abwaan la yidhaahdo Abwaan Shan Midhib.
Awaan 5 mir afan 5 minute.
Iyadaad odhan kartaa Abwaan Shan Midhib waa kuma.
Waxa weeye adiga te.
Waayahay, Shan Midhib baa ku sameeyeyba marka ereyada. Marka eeg, waxay odhanaysaa heestu: Allaha ku keenee, Allaha ku keenee, waxa tahay youtuber Dhowraya timekoo dulqaadna dhabarka saartay.
dhowraya time.
Walaal soo dhawow, Liicaata soo dhowow, liibaa soo dhowow.
Waa la yaabay. Haye.
Waaye, ma ku sii dina hawada cuno waraabuhu.
Mayda intaasay nagaga dhantay barnaamijka copyright anaga aleen qaba. Haddii heestaas aan meelo kale ku aragno, TikTok aan ku arkinay, copyright aan ku qaban.
Waa sidaa.
Soo meedaa garan qabina saa idin qabano.
Inta sidaas saas saas inuma dhulka baa bibi qaraxday qumayaa ku jirta.
Meheradina soo dhex hadlana waxaa lagu daligi. Haddaba Khadar Maxamed Hodlow, su-aal kalan ku weydiinaya. Su-aashan ku weydiinayaa baa waxay tahay, runtii dadka qaar waxay ku yaqaanaan fanaan inaad tahay. Laakiin anigu waan ku aqaana qofka tahay, cidii iiga kaa sheekayn.
Saniim ninba bakeylaa soo cunin.
Haa, waa inaad ogey waxay waxaasu qaxoontigu ka barqay waxay
Xaarkiisa qaxootigu ka biqlaa.
Haddaba waxaan ku weydiinayaa, bal dadka u sheeg in ma fanaan baa tahay, ma shaksi ummadiisa ku dhex jiraa tahay, ma shaksi waxaa tahay hawlo kala haya?
Horta waxaan ahay shaksi baylahdiisa caadiga iska raacda oo iska ganacsada oo ris aroortii sida shimbiraanta iska baxo, Halkaas iyadoo buuxdan iska yimaado.
Masha Allah. Iska shaqa taga. Haye, maasha Allah.
Markaas intaa ka sokow, howlahana YouTube-kana beriya maalmo dhowd baan kusoo biiray.
Aad u weyn.
Dee waxaan kaana waan iskaga dhex jiraa.
Si wanaagsan.
Laakiin dadka qaar baa fanaan iyo xumoodaya. Mar haddii Ilaahay halkan horta ku yaraa wax kuugu daray halkan, dadku de wax iska kaa moodaya fanaan, iska kaa odhanaya.
Been maaha.
Fanaan caadi ma yihi, fanaan caadi waa ka masraxyada kasoo muuqay, shawiyada dhige, dadka masaakiinta doolarka ka cuna. Anu doolarna ma cuno gawdhe, laakiin marka waqtiyada qaar asxaabtu iska jeclaystay inaan u yar heeso oo kale, waan iska jeclay inaan dadka codkayga u tixgeliyo dee.
Midhiya labadaas ku sii.
Saxa.
Okay, waa mahadsan tahay. Maxaa kale meesha haysaa? Bal dee adigu soo gebagabeeyey arrinka ugu dheeriyay muuqaalka gugiisa.
Sax.
Farxadda iyo wanaagay shalay tole meesha ka dhacay horta lama qiyaasi karo.
Wallahi horta shalay mixirkii ugu horreysay maxay dee aan dee heetan macnahan ku dhawaaqo waxay ahayd mar loo duubay gabadh youtuberes iyaduna ku cusub oo la yidhahda Shankaroon, halkaasoo markaas aan la duubayna aniga iyo maxay dee ninka la yidhahdo Cabdulla Jamaal.
Saxa, Cabdalla Jamaal.
Isla markaanba haa, Cabdulla Jamaal baa igu yiri, war ninkana kusoo dhaweeyey, kusoo dhaweeyey. Markaa heesta ku dhuftay Cabdulla Jamaal markiiba igu yiri, waa ninkan waa fanaan qarsoone. Dee saasoo kolba kaad aragtiba kaala anigana igu dhawaay teerla.
Si wanaagsan, maasha Allah. Warniyow, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraano. Anigaa YouTube-kiisa caawa qasab ku qaatay, soo meydaan garan. Muuqaalkan like gareeya oo like ha laga dareemo, soo meydaan Inuu fanaan weyn oo mugiimiisaan oo garabkayga fadhiyo, soo meydaan garan.
Sii share gareeyo.
Kanaalkana subscribe saara. Idinkaan waxaa idinku nahay, idinkaan idinku dhaaranay, idinkaan
Ku darso oo hantida koobaad een anagu leenahay ama Andiso Official uu leeyahay waa idinkaana soo daawanaya.
Waa asxaabta.
Walaalayaal, oo halkaa yaree xun ee dhiigga ah naga yar caday oo dhac dhac kaga siiya.
Maaha.
Oo waxaan kuri gambaleelkana fura, sida wax anagoo wac saasa kuu soo gala markiiba dalaq.
Anagoo sidaas ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Intaynu muuqaalkan muuqaal midnaba aan ku kulmi doono, waa aniga Aaryar oo isku duubanayna sidaa iyo.